Kale muxuu dhimanayay? Wiilashaan maxay u dhimanayeen? Waxaa ka daran arrinta Mahad oo madaxa aad la qabsanaysid. Intaanan guda gelin, mid ogaada: wuxuu kala furdaaminayo lacaga Mahad, ninka la yidhaha Fahad, asaa shaksiyan wakiilka Farmaajo ee Qadar ahaa, asaa soo qaadaya, mashruuca ka bixiyo. Laakiin Mahad miisaaniyadda dowladda iyo tii NISA, ho, qandaraas ma jiraa? Ho, laba boos ma lagadaa? Wu dhulkii hadda Coca Cola wow waa la qaadanayaa. Wixii Fahad uu sheegaya waxbaa ka run ah marka.
Cadaadiskii ugu xoogganaa ayuu wajahayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in xilka uu ka qaado Mahad Maxamed Salaad, iyadoo beesha caalamka ay digniin culus u soo jeediyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa lagu helay Mahad Maxamed Salaad oo horey looga shakisanaa in uu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab? Xog xasaasi ah oo beesha caalamka ay soo bandhigeen ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Beesha caalamka ayaa digniintii ugu dambeysay usoo dirtay Xasan Sheekh Maxamuud si uu xilka uga qaado Mahad Maxamed Salaad oo si weyn looga shakisan yahay inuu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab. Caalamka ayaa guud ahaanba waxaa Xasan Sheekh Maxamuud ay saareen culays aad u xoogan oo ku saabsan in xilka laga qaado Mahad Maxamed Salaad, oo ay tilmaameen inuu yahay shaqsi xilligan aan ku habbooneyn qabashada xilka sirdoonka Soomaaliya, iyadoo Mahad Maxamed Salaad baaritaano lagu sameeyey aad looga shakiyey, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay haddii arrintan uu ka dhaga adeego in micnaheedu ay noqon doonto in Mahad Maxamed Salaad iyo guud ahaanba hay-adda NISA macquul ay tahay in laga jaro miisaaniyadda ay ku shaqeeyaan, taasi oo meesha ka saaraysa shaqada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood ayaa qiray in xilligii uu joogay NISA xarunta Habarqadiijo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir weligii uusan cunin lacagaha loogu talagalay miisaaniyad ahaan in hay-adda ay ku shaqayso. Sidaa daraaddeedna uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir saaxiibada caalamka lacago isaga u gaara ka keysan jiray si uu u fuliyo howlo muhiim u ah dowladda, laakiin lagu eedeeyey Mahad Maxamed Salaad in isaga uu ka shaqaynayo in uu qaato miisaaniyadda dowladda, islamarkaana uu isku beddelay dullaal taagan waddo kasta oo dhul lagu kala iibsanayo oo ku taalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mahad Salaad ayaa taageerayaasha Damu Jadiid waxay sidoo kale ku eedeeyeen in xitaa uu kala qaadqaaday beesha uu ka soo jeedo, islamarkaana jufo ka mid ah uu siinayo shaqooyinka NISA ka soo baxa, kuwa uu uga yeerayo qaarkood dalka dibaddiisa, iyadoo ay joogaan gudaha dalka, gaar ahaan Muqdisho, dad wax soo bartay oo ka shaqayn kara hay-adda. Arrintaas oo ay ka xumaadeen dhalinyarada ku beesha ah Mahad Maxamed Salaad, iyagoo tilmaamay in Farmaajo si qaldan ay ula dagaalameen, Fahad Yaasiinna uu 100% ka fiicnaa Mahad Maxamed Salaad, oo markii Fahad Yaasiin xilkan uu hayay aad u dhaleeceyn jiray taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee xilligaasi, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ahaa nin aad iyo aad ammaanka wax uga beddelay, islamarkaana dib u habeen xoogan ku sameeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Cabdiqaadir Boos oo ka mid ah dhallinyaradii sida weyn u necbaa Farmaajo, islamarkaana taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah, ayaa qiray in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Mahad Salaad aan laysla meel dhigi karin, wuxuuna si toosa u tilmaamay in been abuur aysan ahayn in Mahad Maxamed Salaad uu kala qaybiyey xitaa qabiilkiisa shaqaalihii NISA ka shaqaynayay, islamarkaana uu qaadanayo lacagihii loogu talagalay in hay-adda ay ku shaqayso. Cabdiqaadir Boos ayaa soo bandhigay xog dad badan ay madaxa la qabsadeen oo ku saabsan Mahad Maxamed Salaad iyo shaqooyinka iminka gacanta uu kula jiro, taasi oo dadka intooda badan ay ku tilmaameen mid aan macquul ahayn, islamarkaana aan loogu talagelin taliye u magacaaban nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad tan iyo markii uu qabtay hay-addan wuxuu isbeddel xooggan ku sameeyey hay-adda. Wuxuu shaqada ka eriyey cid kasta oo la shaqayn jirtay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kuwaasi oo la socda shaqada hay-adda iyo muhiimadda ay leedahay dhagarta cadowgana si weyn loogu tababaray.
Sidoo kale Mahad Salaad ayaa eryaya qof kasta oo u arko in xog isaga uu ka hayo, taasi oo keentay in nabad sugidda ay awood u yeelan weyso xitaa inay ogaato weerarada kusoo foolka leh meelaha muhiimka ah ee magaalada caasimadda ah Muqdisho. Waa kan Cabdiqaadir Boos oo afka furtay islamarkaana soo bandhigay Mahad Salaad iyo waxa uu ka aaminsan yahay.
Beesha caalamka ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka codsatay in Mahad Salaad laga weeciyo dhankaa NISA. Waxay leeyihiin, annaga shalay Fahad waxaan ku heesanay waa in NISA uu geliyey amniga, NISA uu siyaasadda ay ku milantay ayaa loo jeedaa, sorry, in NISA, taliyihii NISA uu ku milmay arrimaha Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya ee isdiidan. Maanta Mahad halkaas buu gala leeyahay. Marka waxay leeyihiin waxaa macquula in budgetka ay xirtaan marka haddii madaxweynaha uu ka dhaga adeego in budgetkii NISA meesha uu ku dhammaado. Arrimihii siyaasaddu ku jiraa. Aniga siyaasadda marka beesha caalamka siyaasad kaliya ogtahay. Mahad intaas waxaa u dheer, Mahad labadii boos ee la gadaayo waa joogaa. Ani waxaan la yaabanahay, Mahad ma amnigii NISA iyo sirdoonkii Soomaaliya loo dhiibay mise xaa cunaa waaye? Mahad ceebaha hadda aan maqlayo waxaa kamid a, Mahad number one, beesha jufada uu ka dhashay ee Ayaanla mooye cid kale uu shaqaaleysiiya hataa ma jirto. Ayaanlihii hore u joogay ee Fahad Yaasiin la shaqayn jiray maanta waa sii fasaxay. Fahad ay ku fikir yihiin inta kale ee reeraha kale, Ilaahu Habar Iji ka dhig, Saleebaan ka dhig, Majeerteen ka dhig, Waxbuudhan ka dhig, ee la shaqeysa Fahad waa wada ceeriyey. In qof kasta oo Ayaanlaha oo NISA joogtana waa heesayaa. Kuwo kaloo Ayaanlahan UK iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia ka dalbaday. Ilahay baan ku dhaartay inaan been sheegay. Mahad Ayaanle u bixiyeenba ciyaalkii baraha bulshada waa dhib badiyey. Mahad Ayaanle inay naaneestaas ka foqweysan waa ka baqayaa. Mahad mucjisooyinka oo dhiga waxaa kamid a, Ayaanla ha quudiyo muxumo, Ayaanla taya leh oo qadiyad leh oo waxgala hataa noo ciidami oo wax dheer sii, laakiin Ayaan la qoodi muxume, ceerka kale meey. Mahadoo ma Ayaan la keliyaad xildhibaan u tahay? Nimankii Cabsiye ee taariikhda ku lahaa Soomaaliya, Cabsiya dowladdan hal hal xubin oo macquul ah kuma haysto. Waan hubaa halgamayaashii Hawiye iyo kuwii Hiraab iyo kii Habargidirba inay Cabsiye yihiin. Taajir 100 nin oo taajiriina wallahi Cabsiyaa laga helaa. Jufa Hawiye o dhan waa ku seeray. Cabsiye lama tuso, oo Habariji lama tuso, oo Yabadhaalo lama tuso, oo Yabar Dhoorkac lama tuso. Ayaan le Mahad Ayaan le, Mahad Ayaan le, Mahad Ayaan le. Cabsiyow, fadhiga kakaca. Mahad wallaahi inuu inta idin imaado xil idin siinayn. Madaxweynihin wuxuu hadda fiiri, guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Yarow ahaa nin Ayaanla ah. Isla hadda madaxweynaha wuxuu ka geday milkiile Mahad Salaad nin kale oo Ayaanla ah. Meesha ma Ayaanla leh? Haddii ceer leeyahay meesha ma boos ceer baa mise boos Ayaanla wey? Wari adaa jufadii Ayaanle Ceer jagadii ugu sarraysa adaa ku fadhiya. Mahadow, ma ka xishoon weyse Cabsiye iyo jufooyinka kale beesha Ceer in jagadan guddoomiye ku-xigeenka amniga aad ku wareejiso, mar haddii ay haysteen isla jufadaadii Caliyare muddo kusoo fadhiyey? Walaalow, nimankaa Ceyr oo kale maxaad kuu diidantaa? Cabsiye dad badan oo reer koonfurada, reer koraada ma yaqaanaan. Waa nimanka uu ka dhashay Cabdiqaasim Salaad Xasan, Aadan Xaashi Ceyrow, Mahad Karate, Culusow, Sheekh Maxamuud, rag badan. Malaha waxaa lala dagaalsanya umalaynaa nimankii Ahlusunna Waljamaaca ah. Sheekh Maxamuud ama eersateen Cabsiyow, garan maayo. Waxaa iga daran marka Mahad inuusan keliya uusan ku sinayn NISA oo uu afartii boos oo meel laga gadaayo mashruucii socdo, jaad ha dhihi, inta ha dhihi, waa taagaya. Mahadow, ha cunaa, dalkan waa ka wenya.